Soo dhowaada. Aad baan idiin salaamaya aad ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah. Andaliiliyo waktiga igu ordaye, waktiga ayaa iskuraya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balay oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay saaka, sidaad titleka ku aragtaan, Laascaanood baa la hibanayay, Laascaanood yaa la hibanayay, yaa adhacadays ma kuu yimi. Marka egnina gurigiisa lagama celin karo. Khiyaali baynu ku hadlaynaa, khiyaali ayaynu ku hadlaynaa. Waxani waxay ahayn xaafada isu soo wareegay, kuwa wada joogana waa kala dudayaan haddii laysku qaban waayo. Anigu run baan idiin sheegaya saaka, inta wada joogta haddii laysku hayn waayo, yaa intaasna waa kala tegaysa. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaa loogu talagalay nimankan in iyagana la kala qaybiyo oo reerreer loo kala fadhiisiiyo, siyaasadda dabaddana laga dilo, dabata iyagoo yaacaya meeshaa Xamar aan waxba ool ay u kala dhuuntaan, siday caadadu ahaan jirtay. Ilaahay ugu mahadniqi maayaan, odhan maayo werinteennii baynu haysanaaye, maxaa dadkan inagu wada? Waa cayn baxaysa wey, ilaa cayn baxaysa taa geli maysida. Waxaan arkayay kii dilaalkaa ee shuwaallada xidhnaa oo intuu kala qaybiyey boho boho Cumar iyo reeryonis galay. Dhibaatadayna haysta horta eege oo le maxaa waa dilaal, maaha qarannimo, dadnimo ka hadli maayo, waxba ka hadli maayo, wuxuu u socdaa lacag. Waa dilaal isagu, inuu Habar Jeclo dhexdeeda ka kalluumaysto, hadhowna kuwii qurulugud qabto. Laakiinse ilme Injineer Faash, ninkuu Ceerib Gaabe ku dilay reer Bini, anigu waxay sugayaa baan garan lahay. Shuwaallaba loo xidha aabahoodan jijana Ceer Foynta lagu dilay, rag iyo ruux base sii dilaalaya, weliba aldilaaliya wa malaaliya. Shuwaalaa la xidhay, shuwaallo iyo caadi baa wasaqyadii iyo dhegedhegi waaya. Horta reerkan dhibaatada haysata waa noocaa wey. Degaankoodii Caynaba waxay noqon lahayd hadday caqli leeyihiin. Horta mid baan maanta idiin sheegaya oo xadiis ah: Burco, Hargeysa ayaa madaxa kaga fadhida. Siday ugaga fadhidana waan kuu sheegaya, cidda loo isticmaalayana waan idiin sheegaya. Garxajisna maaha, Awalla maaha, cid kale waa Habar Jeclo. Caynabana Burcaa madaxa kaga fadhida iyo Ood Weyne meesha lagu idhaahdo. Dadka baabi'inayaana xaggan Ood Weynena Habar Yoonis baa baabi'inaysa, xagganna Habar Jeclo. Waa horta waa dadka noocaasa, dadka meesha degan ee cawaanta ee qaawan weeye oo aan garanayn. War ubadkiina wax uga taga, war adigu socota oo adigu rogmad yaa ee ubadkiina wax uga taga. Ma jirto, ma jirto. Annagu midda kale, calankay annagu aanu samaynaad ogeydeene dawacada ayuu sheeganaya dilaalkii. Haddaanaan noolayn oo aanan arliga marayn, dee wuu qaadan lahaa annagoo taagan. Aaladdaa ka makhraatiya, ummadda Soomaaliyeed baa ka makhraatiya, Isaaq baa ka makhraatiya. Hooyadaa iyo dawacabada oo halkaa iga caayey oo aad ogeydeen bal inuu tuug yahay oo kelab yahay oo daalin yahay. Dawacada magteedii oo aniga dawacadan uu ka hadlaya yaale, bal dawacadan uu ka hadlayo iyo loogadii annagu aanu samaysanay ayuu doonaya inuu lacag ku qaato. Dhibaatada hortana haysataa Soomaaliya waa taa. Ya taasi horta waa taa. Midda kale, waxaan arkayay nin sirdoonka ahaa oo la yidhi Hargeysa ayuu ku dhintay markii la soo daayey. Horta waxaa ogtay raashin dhacay iyo dawooyin dhacday iyo qurun iyo qashaabiir aan dowladina idinka eegin, dhakhtar idinka eegin in laydinku guro. Baadha ninka oo haddii la sumeeyena soo saara, timihiisa idiin sheegaye, alla calaama idinka ifiye. Inta wax kale ku jeedaan bal eega. Dar Ilaahay hadduu isaga dhintayna daadeer dadka eedda ka daayay, caddayn baa laydinka baahan yahay ciddii dishay. Laakiinse ninkaa iska eryanaysaana sirdoonka maba garanaya anigu wuxuu yahay. Inoma samaysan niman madaxa duubta. Dameer farow lagu maraya. Dameer farow na waa maraya. Waxaan kaloo arkay kii rabayga ahaa ee mujrimka ahin. Maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaaye, ninbaa meydkiisii laga soo sidaa, maxaan ku idhahdaaye, ufo, maxaan ku idhahdaaye. Bal Maxamed Baashi ufuu ahaayo Ingiriisku ku dhintay koofinkiiyo baroordiiqdiisiibaad ciidamo ku dalbatay. Markaa ufadu waa ilma ayo ufadanaad noo sheeg sheegaysaa iyo meydku meydka siduu uga wanaagsany. Maxamed Baashi oo raadiyo halkan ka soo hadlay oo aad og tahay oo bugaa uu qoray oo wariye ahaa oo abwaan ahaa oo mutacallin ahaa, meydkiisii Burco wadigii baroordiiqdii ciidan ku salliday. Maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahdaayey. Midda kale aan idiin sheegaya, ciidamadan qaranka dad baa lacag ku qaadan jiray, wax qaran ma jirin. Gebigeeduba waxay ahaayeen intaa Habar Jecle badhna la cunay, badhna xaabada laga dhigay, badhna la haysto iyo Dhulbaantiyo xagga kale ka soo ciyaaray. Finish. Wax qaran oo dambe meed aragtay? Waa SSB iyo SSC iyo buuraa gala iyo Habar Walla halkanay fuulfuulaysaa. Ah, wax laale wax ka jiraa ma jiraan. Waa hagaag. Bal markaa maxaa inoo talaa innaga intan wada joogta? Ma la isku haynayaa misalwayadana waa lasii kala daynaya oo waxbaa loo wada qaybinayaa dee? Mise iyagana faraynu ka qaadna? Ile beenun lagu marraan maaye, beenun lagu marraan maayo, ku marraan mayno beenun ya. Markaa saaka waxay soo geliyey inaan idiin sheego. Sug sug, saaka waxaan soo qabanayaa. Sug sug. Cabdiraxmaan, sug abtiyow, sug sug. Sidaa u hay, sidaa u hayso, sidaa u hayso abti, sug sug sugan sanaacadda saare, sug. Wado haddaba, wado. Wado abtood ku jirtaa, wado. Sug. Haa haa, hello. Sug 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 abti, sug. Waxbaa jire, wixii jira.
Waa ku salaamaya.
Waka waka, wado haddaba. Sii daa.
Maqlaysaa?
Haa haa, sii daa.
Waa ku salaamaya abti, adiga iyo asxaabta kolega kugu xidhanba, idaacadda ku xidhan.
Waay, aad baanu ku salaamanaya annaguna, sii daa.
Waa sax weeye abti, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii barnaamijkan horta waan soo dhaweynayaa aad haddeer kaga hadlaysa iyo kuwii ugu dambeeyey haddeerba waan la socday. Laba qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa dowladda Khaatumo, madaxweynahooda oo sii daayey dadkii maxaabiista ahaa ee hayeen qayb ka mid a sii daayey, inkasta oo dhinacii Hargeysa nimankii joogay aanay si wacan samayn oo qabyaaladeeyeen.
Maasha Allah.
Iyaga message kalaan u diri doonaa. Horta taa waa ka hadlaya qodobka haddii aan la idmo. Waxaa kaloo ka hadlayaa nimankii la odhan jiray reer Sheekh Saxaad oo haddeer been ku nool, been caadi ah.
Kule abtiga adigaa ku haysta wuxuu ku odhanayaa imika.
Oo qoloba qolo gaadayso ku soco.
Abti waxay ku yidha, waxay ku odhanayaa waxaan ku seexana noo sheeg oo beena.
Sida kiniinka.
Wallaahi been kuu sheegi maayo. Haddaad taa war waxaas nagu khaldan yahay mise waa ku eryanaya. Haddaad been u sheegtana soo dhawow inaadeen war waxaasaanu doonayn wado siida siida.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waxa weeye waan hambalyaynaya dhul Soomaaliyeed in dad Soomaaliyeed ku xidhnaadaan. Markii horeba de qalad bay ahayd inay 2 sano qaadato, laakiin haddii ay garteen madaxweyne Fadhiye iyo garaadadii halkaasi joogaya maamulku waa ku hambalyaynaya. Dhinaca kale waxaan ugu baaqayaa inay shuruud la-aan kusii daayaan dadka ay hayaan.
Waay.
Oo maadaama gobonimadu dhinaca kale ay ka timid oo waxa weeye kuwan inay ku horeeyaan ay ahayd.
Ay ahayd, nacam.
Laakiin aysan samayn dhinaca kale gobonimadu ay tahay oo qayteen xaashani libay ka xisdiyo xumihin waayab.
Waa run.
Waa ku hambalyaynaya. Weliba inta kale iska sii daaya baan leeyahay, wax macna idinkuma dhex jirto dad Soomaaliyeed oo idin xidhan. Taas waa mid. Waxaase cajaayiba warqadii loo gudbiyey ra-iisul wasaare Xamse. Ilaa waan daba socday, asxaab badan baan kuleeyahay shacabka dowladda Khaatimo kasoo jeeda.
Waay.
25-ka la sii daayey. Marka Maama Cadar laga tago.
Abtiga waa kii Buur Madow sheegaye ulaacada.
Ha, marka Maama Cadar laga tago, waxa cajaayiba beeshii Habar Jeclo inay kaga jirto Maama Cadar iyo nin odayo oo ay tiri ninkaa iga reebina.
Waaye.
Labadaasaa kaga jira. Reerkii dhammaa ee Habara walla.
Maamacada mar hadday abtiyaw mar hadday maamacada soo tahay candhaba waa xubin ya. Mar hadday maamacada hadday ma soo tahay.
Weliba Cadar nin odayana way kusoo dartay way soo daysay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ninkaa odayga ee macaanka qaba way tiri yaa laga reebi.
Waa garta.
Taasi taa weeye.
Allah sigay.
Nin dhalinyaro oo dhaawac ah iyo inaan xanuunsanay baa lagu dhaha Habar Walana waa ku jira. Inta kale marka nin Araba iyo laba Samro, inta kale wada Garxajis wey.
La soo daayey.
Dhammaan baa la soo daayay.
Waay.
Horta nimanka Hargeysa inoo joogo waa nimanka qabyaaladaa ku nool
Waa garta.
ee maxaabiistuu kala qabyaaladeynaya.
Maxaabiistii baa la kala qabyaaladeynaya.
Maxaabiista waa maxbuus baa qabyaalad laga baaraya, waa maxbuus xorriyad u baahan.
Kala soo daayaa soo doonayey soo ma ogid?
Waxyaabada cajaayibka ah.
Waxyaalaha cajaayibka.
Waa lagu naar mutaa.
Waa
Qof maxbuusa inaad kala qabyaaliso reerka eegto. Haddana waxaan arkayay iyagoo haddana baroorta iyo xaaska halkan ole waxa weeye waxaa la bahdilay ciidan baa la bahdilay, wama ciidan baa ahayn, maxaabiis bay ahayn.
Maxaabiis bay ahayd jawaab.
Calankii Soomaaliya loo xidho, haddana halkan baroorta maaha ka wada. Waxaan leeyahay ama calan Soomaaliya ha loo xidho ama mid kale ha kii Khaatumo ha loo xidhay. Maxbuus waa maxbuus.
Waa run.
Garaadada waxaan leeyahay iyo Firdhiye, waxay ahayd mar haddaa idinku gacanta ku haysaan warqadda idiin soo qortay inaad diidaan bay ahayd oo aad qaadataan maxaan ku dhahdaayey godob gaar ah. Maxaabiis bay ahayd. Waxay ahayd inaad xitaa isku barxdaan oo Habar Jeclana usii daysaan, Awalna usii daysaan, Samaroonna usii daysaan, ilaa meeshu moogta. Laakiin in layda yidhaahdo intaasoo Garxajisa soo daaya, waxaan filaya halkaas way hoos martay odayaasha.
Waay.
Halkaas way hoos martay, laakiin waa idinka sugaynaa inta kale.
Sax.
Taasi taa weeye. Waxaan leeyahay qolooyinkan haddii Hargeysa joogo, waxaan arkaya odayga Cabdiraxmaan ole waan duulaya.
Yaa.
Duulimaad ma jire.
Oo yaa.
Oo halkaa intuu dumar soo shiriyey lahaa waa dagaal baan gelaya. War dagaal la gelayaa ma jirto.
Ma jirto, ma jirto.
Kii horena waa kasoo horjeednay. Waa Muuse waa dhigi lahaa waa ka daag, haddeerna waa ka daa baanu leenahay. Laakiin mid baan kuu sheegaya abto. Isaaqu been bay ku nool yihiin.
Ben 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 ben.
Daarood dowlad wada lihi miyaad aragtay adigu?
May, may.
Si dowlad wadala miyaad aragtay?
May.
Waa dariskeennii.
May.
Maxaa Isaaqa dusha iska saaray?
Waxa is abtiga iska saaray eegay, waxaan taasaan kuu daliilinaya. Waxani waxa lagu koriyey, eeg, ma aha iyo dadka ma aha.
Wixii meesha marayay baa waxay ku koriyeen inan yar yar oo inantoodu sii dhashay oo yaroo halkaa taagan ayaa waxaa la isku soo kaxaysanaya quruun dhan. Markaa eeg, Dhulbahante ayay Isaaq bay doonayaan inay simaan, waayo magacoodii iyo nasabadoodii ayay hoos u dhigayaan. Ninka Dhulbahantena ka Axmed Garaad iyo ka Faarax iyo kan Faarax Garaad, Faarax Garaad iyo Axmed Garaad iyo baa leeyahay iyo Maxamuud Garaad, wallaahi abti isma yaqaanin oo billahi isma yaqaanin.
Absolutely, aad iyo aad.
Wallaahi baan Ilaa anigu Hawd baan ka yimi, wallaahi baan ku ninka Jaamac Siyaad abti, wallaahi adaa kuu sheegay, ninka Jaamac Siyaad iyo ninka kale ugaasyada iyo ninka muxuu ahaa Ceergaaba dega iyo wallayga taynaanan soqon, iyaguna isma yaqaanin.
Isma yaqaanin.
Sidaa ka biciidaan isu dilayna isu dilayaan.
Wala inaanad been sheegin. Hadda qolooyinkaygii Subeer wal waxaan horta qolada aan ku socdo waxa weye nidaamka Joogala dagaal baan qaadaya.
Wadaad.
Waxaan u ballan qaadaya, way maqlayaan dowladda Khaatumo iyo dadka halkaasi jooga, si labada dhinacba u badbaadaan. Dooni mayno dadka deegaankaasi jooga ee ama Habar Jalale ama Garxajisland in dhuxul laga dhigto, dab laga dhigto, lagu shubo, dooni mayno. Balla waxaan ugu qaadaynaa hadduu dagaal qaada annagu inaanu lugaha qabanno sanadka maanta waanu dhabarka ka toogano. Waayo fitnu ku socdaa dhul aanu lahayn.
Waa run.
Horta Cabdiraxmaan taasaan u sheegaya. Waxa kaloo aan sheegaya oo aanaan qarinayn hadda, kulli waad la socotaa dhaqdhaqaaqa ka socda Hargeysa, nin kaa xog badani ma jiro.
Waa gartay.
Waxaanu doonaynaa inaanu nidaamkayagii kala hoos baxno waxaan Isaaq la yidhaahdo iyo Somaliland, inaanu annagu halkaa kala hoos baxno nidaamkayagii aanu ma jeertin.
Baga
Waxay yidhaahdeen Hartina waxba nagamay gelinaa, maamulkayaga annagaa samaysan.
Dee waa runtood.
Kii kalena walaalnimaan wax ugu tarayn. Annagu markaanu maamulkayaga kala baxno, ka Habar Jaro waa walaalkayo, xaq buu nagu leeyahay.
Xaq buu nagu leeyahay oo hiil buu nagu leeyahay.
Garxajisna hiil buu nagu leeyahay, laakiin Isaaq dambe isa saaraanaya waa habeenkii xalay taga wey. Waayo imika waxa
Ina kale rogadhe, waynu daalay.
Ina kala rog, aad iyo aad waynu daallay. Imika waxaad arkaysaa magaalo kaloo Isaaq oo dhisan arki maysid. Nimanka Caynaba ma dhisna.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Abtiyow, Cayna
Marka dadka waa in deegaankoodii lagu celiya.
Waa in deegaankoodii lagu abti soo qaxiya, soo qaxiya.
Deegaankoodii Waa khasab wey.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, nin weliba halka uu leeyahay ayaa u macaan oo inuu ku noolaado, laakiin sababti wax dhaka iska saaraan tani balaaye iyo baas bay inoo keentay.
Imika wax wey meel magaalo kaloo ku dhisan meel garasad maalin ku wey.
Sooni bal adigu eeg, intaad gaari kaxaysato meel aad sano saacad fadhi oo abtiyaashaa leeyihi ma jirto, indhuhu ma qabanayaan.
Iminka nimanka abtayaasha markaan la kaftamay waxaan ku lahdaa war Dhulbaantiya Habar Jecla kee badan? Dee Habar Jeclaa badan. Dee Habar Jeclay maamulkiinii samaysta horta.
Ma jirte, weli hoosta kaaga jiraan.
Markaasu wuxuu ku odhanaya reer Sheekh Isxaaq baan.
Ooya, waa been.
Waa kan cashuurta ka qaadaye ee Boosaaso wax kala soo degaye. Adiga kan Habar Awal ha kuu yimaado oo kaalin ha ka furto oo macrad ha ka furto meeshaada oo hudheel ha ka furto.
Waa garta.
Oo adigu deegaankaaga mid la martiya ha noqdo. Waxaad ka faa'iidaysaa dhaqaale.
Waa run.
Kuteeladaa kuu imanaya.
Waa run.
Waxa kuu imanaya kii dhakhtarka ahaabaa kuu imanayo, waxa weeye farmasi ka furanaya.
Waa run.
Oo kii maxaan ku dhahdaa waxa weeye ganacsi kala wataa kuu imanaya. Laakiin haddaad soo socoto un, adiguna waad jabaysaa.
Wallahi waad jabaysaa.
Kan deegaankina hadhow
Deegaankiina iskaga timi.
Deegaankayga halayga tago.
Deegaankiina iskaga timi oo waa cidla.
Ha, deegaankiina ka timid. Waa sidii de Isaaqii ee deganaa Muqdisho. Maalintii banaadu bacdasho iskaga binaan wadayman. Waxbaynu ka soo qaaday.
May.
Waa imika kan Habar Awal hadduu Berbere iyo Hargeysa intuu kuleeyahay Wajaale xidho, doorada iga tag buu kuleeyahay. Guri baa igu yaallay. Orada iga tag buu kuleeyahay.
Waa siday tahay dee.
Marka kan ma jeerteen waa kan isagu le Boosaaso iyo Garowga cashuurta kaga qaadaya Dhulbahante eena state maamul la yidhaha Puntland baan leeyahay, wuu ku farxsay, uu bixinaya. War adiguna kan Gaarxajis iyo kan Habar Awal ordo cashuurta ka qaado, deegaankaagii ku dhiso. Dee wax weeye, marka anagu arrintaa waanu bilownay. Weliba adiguna hadalkaagu meel fog buu gaadhaa. Siyaashay maanta ciidankan laga xadaya ee wadiga Maxamuud Garaad iyo Axmed Garaad baan hub isu dhiibay.
Wallay ka toobili.
War Habar Jeclay ku heshiin weyday maxaa Habar Jeclay iyo Garxajis bahooyinkii oo ku heshiin waayey Ciraf weyn. Habar labaad baa waxa lagu leeyahay hub bay isku darsanayaan. Beri hadday istiraan yaa kala qabanaya?
Yaa kala qabanaya?
Maraykan
Ma jirte, ma jirte.
Beriyaa kala tan 10 sano u socday dagaalkaas.
Dhowr iyo toban masaajidada cagaf cagafyada mariya masaajidyada.
Masaajidadii baa la gooyey. Bal berri hadday
Wallaahi oo bilaahi haddaad aragto abtiyo Ceelaf Wey, milcaamadaa ma wada tagaan. Heer waliba milcaamad yar buu meel ku haystaa, waana deg baa lagu leeyahay.
Waxyaabaha cajaa'ibka eg, iminka berri hadday isdilaan, shalay akay bay isku dilayeen, technicay maanta labadiiba haystaa. Berri hadday isku dhacaan, waxba u kala bixi maaya.
Wallay ka tahay.
Rag waaweyn baa waxaa ka shaqaynaya.
Waa run.
Cadda gudaa ka shaqaynaya.
Waa gar.
Furaha naarta la wareegi, Boqor Buur Madow baa ka shaqaynaya.
Nacam.
Bal berri toole ma garanti bay u hayaan ciidan kala qabto dadka?
May, hadhowna waxay odhanayaan hubkaygaana lagu soo wareejiyo. Oohina dee, oohina aan soconayn dee.
Waa kan Samaroonay ku ciyaarayaan, intay gelinka hore u rinjiyeeyaan bay gelinka dambena koodii kale ku celiyaan. Kanay waaleen turjubaanka u baahan.
Haye.
Afar gaari baa halkaa loo soo dhigaa, markaasaa rinjigii inta laga masaxo haddana dib loo mar allaale markuu dhaqaaqo ayaa rinjigii haddana xagga kale laga maraya.
Marka
Masaariif bay ka dhigteen.
Haye.
Riwaayadda xagga ka socota wallahi wad yaabay.
Abti oo anigu waxaan odhan lahaa, war heedha, sida aad sheegaysa dee, war heedhaha hanti inaga teg oo magaaladoodiina xitay ay nala deganay wanaga ka qaadnay, soo maaha?
Absolutely, aad iyo
Ilaahay haddaa garanaysaan, reer walowba inta joogto u samayso maamul oo bini'aadmi gurigiisa iskaga taga.
Aad iyo aad.
Ilaa abti haddaad maantaba imika waxay ka hadlayaan Laascaanood, soo maaha?
Laascaanood bay ka hadlayaan.
Aan cadays baa laga shaahaya, maxaa la samayn karaya?
Markaasuu Hargeysa karaya waan weeraraya.
Bal abtiyo, maxaa la samaynaya? Waaba soo socday, beritana waa guumaysi.
Berri waa guumaysa.
Yaa loo sheekaynaya markaa?
Ninkii Fiqi ahaa, Fiqi baa ari caddaye maraya.
Bal ka waran, berrina waa guumaysi.
Dowladdii oo dhan baa soo guurtay. Gooja Cadaymka saldhiggii weynaa dowladda federaalka laga furaya.
Bal ka waran.
Oo ciidamadii baa lagu soo guraya.
Bal ka waran.
Markaasuu ku leeyahay Laascaanood baa weeraraya. Bal ha kuwa maraya. Waa marka lasoo jabo labadan kale haystilaa weeye. Garxajka la isku dirayaa iyo Habar Jeclada la doonaya in hadhu talo la isku diro. Haddana waxaa lagu metelayaa filim aan mucaarad ee muxaafid benuna.
Oo yaa.
Ama kursiga ma iyadoo la isdhunkanaya kursi la isa siiya?
May.
Soo siidhigii soo socon maayo, burii la isku kori maayo.
Ha wallah.
Khatarta weyn ee soo socota.
Siriyadii.
Wallaahi haddaanay maanta aanay dadka waaweyni ka talin oo aan arrintaa laga hortegin, ta soo socota waxa weeye waad arki doontaa waxa halkaa ka dhaca.
Horta abtiyo, anigu waxaan la yaabay nimankan ila wixii balanbalay ee u balanbalayay reerka ee ama siidhi ha lagu dilo ama wax kale ha lagu dilay qolo mooyaane. Hadda eeg, qofka dhibaatadayna haysataan kuu sheegaya. Abti, magaaladan aanu joognaayo nin wax isu tihiin kuwa abtiya ma wada hadallo, halkaasaanu kala marraa. Riisankaan u kala maraynaana waxa weeye isku mabaadii ma nihin. Waxaanu isku haynaa war xaggaa ku socotaa, qaranka ma hooyadaa baa leh?
Qaranka mahooyada.
Dee ummad buu ka dhexeeya, soo maaha abti?
De ummadoo dhan baa ha.
Waxaan isaga beenta u sheegay ee uu leeyahay siduu isagu leeyahay qaranka difaaca oo ma hooyadaa baa leh waxaana difaacaysa?
Yaa u dirsaday isaga?
Yaa u dirsaday? Bal weydii waxaa u dirsaday.
Bal ummadda waxa imika
Jin baa diray, jin.
Waa jin baa boqoray. Bal
Wallaahi inaanan been kuu sheegin.
Bal imika dadka waana dadka
Imika abtiyo, bal Buur Madow waa kii Abti Xamar ka degay ee Xalale inoo fadhiistay. Kiibaale imikana qaran baan ka shaqaynaya, isqabadsii.
Soo kii lahaa ha ka soo bixin inamadaydu $500 baan u hayaa.
Soomaali ka sheekee.
Iminka cajaladaadasi way duubmi doontaa. Meel ha ku qorteen abtiyaasha iyo nimankaan ilmaadeerka nee Garxajis, meel ha ku qorteen. Maanta Garxajis iyo Habar Jeclo waa isku mucaarad iyo muxaafid, meel ha ku qorteen. Garxajis maalinta kursiga yiminay waa kii siliga sitay ee qoryaha sitay halkaa saaraa. Maxamuud Xaashina wuxuu doonayaa kursi.
Marka berri waxa weeye doorashadu dib u yara dhacdo, waa haddii la isla gaadhay.
Haay, waa haddii la isla gaadhay.
Waa haddii la isla gaadhay Halkaa siroogii boqo waxa weeye rasaastu ka dhacday ee laba Habar Jeclay dhintaan.
Waa run.
Dee Habar Jeclo way hubaysantay.
Waa garta.
Dagaalka way geli doonaan kuwa G36na nidaamkii difaacan doonaa.
Waaye.
Qabaayil bay isu bedeli doontaa khatarta soo socotaa.
Waa run.
Haddaan haddeer laga hortagin odhan war maamul odayga Cabdiraxmaan meeshu war maamulka war federaal ka dhig waxaan yar. Waxaad tirahdaa G36 oo maamul baati.
Sax.
Maxaa ku dhahdaa Khaatumana tagtay. Waar idinkuna halka fadhiista aanu odhan. Waxa soo socdaa wallahi waa Burco xabadu ka dhacdo. Haddeer waad iga arkay maalin layd bay isku leeyihiin.
Ma arkaysa oo lahaa annaga naloo xidhiyo, annaga naloo xidho.
Ha, bal kuwaasoo doorasho isku qabsada mucaaradii maxaafidda maxaa umalaynaysa oo labadiiba ay hubaysan yihiin.
Finish.
Haddaad fadhiisan weydaan oo caqligu iman waaye baan leeyahay nimanka.
Ma jirti, ma caqli daa.
Anuu habar walbaan ahayo tijaar baaba noqonoo taandhadaan idiin keenaya.
Nacam.
Dhaawiciina ambulanska ku qaada. Haddii kale iminkaad caqli leediina wardo deegaanadiina ku noqdo oo fadhiisto shaydaanka iska dhaaraan leh.
Wallahi raggeedii male.
Waxba ha ku wareegaalaysin, waxbaa la qaramayna, wax la qaramayna ma jirto, waynu iswada ogni. Inta la rijeeya haddana dib kale loo rijeeya. Kan Sabaroona way daaliyeenba.
Allaabte.
Garan maayo.
Waa makhri waa tusbax baa loo rogayaa, soo ma ogid?
Inta haddeer la qaylaan oo la fadhiistaan oo yidhahdaan 10 gaari tusaan. Baa markuu magaalada kala taga ay sii rijeeyaan. Halkeedii baa lagu socdiya. Markaasaa lacag teereedna laga qaata. Inteereedu hayey.
Waa gartay.
Bil buu imika halkaa wareegaalaysin wadiga arkay. Waxna gacanta kuma hayo.
Waxba gacanta kuma hayo. Abtiyo.
Kuma hayo.
Eeg eeg.
Lacagtii ugu badnay imika waxaa lagu yidhi shalay, waxaa lagu yidhi nin baa iga qosliyey biciida, wuxuu ku leeyahay warabti ninkii Boqor Buur Madow 2 million buu shalay qaatay buu ku leeyahay.
Waxay isku dileen tiri, eeg, tirigii baa tuu looga dhiga.
Ha, 2 million buu qaatay shalay.
Tiri buu abtiyo ku dagaalamayay inuu dudayay, soomaad ogey inuu dudayay.
Ha, xitaa gawaarida naftiisu meesha biciide keliya may lahayn.
De waa reer Yoonis iyo Cumar iyo waa ku sidee?
Cumar buu ku soo darsaday oo dad markaasuu soo safay wixii oo dhan.
Waa Cumar iyo reer Yoonis.
Ha.
Intii Biciide ninkii Suldaan Mukhbaaran, intii Biciide Axmed Faarax Biciide iyo Basambuur iyo Suldaan Mukhbaaran baa beri hore waa kii isagu gaariga yar ee Leelaclaawiga ayuu xusiistay.
Wallaahi heede haddaad nimankaa garaacdo.
War waa mashruuc dee.
Nin Cumar Jibriil baa wuxuu kuleeyahay iska rogaan lahayo waa rijeeyey buu kuleeyahay. Waa rijeeyeyo. Dabeetana gawaarida kusii daro waa qaramaynta. Waa iska rogaan rijeeyey. Si lacag u soo qaatay.
Ya yalla tullahi ya waa iska rogadii maxay ahayd Shambo Xayraan.
Shaambo Xayraan baa la rijeynayay. Daqiiqad baa lagu rijeynaya marka meesha la geeyo. Ee lagu kala tagay xafladda yara dhammaato rijiguu ka bedelaya oo halkii gurigiisii bay u taallaba lacagtan uu soo qaatay.
Oka niistii ku guraya.
Miistu hadhowna ku guraya.
Wallaahi billahi waa cajaayib.
Marka runtii meel wanaagsan baad ka wadaa in badan horta dee ku maqli maayaan oo tabliiqayn.
Ma jirti, ma jirti.
Mudday qaadanaysaa.
United Nation aniga abtiyaasha isma kaya keeni kareen.
Mudday qaadanaysaa moogta.
Ma dhowa.
Laakiin
Wallaahi xitaa hadday qaadato. Wallaahi abtiya wadaa kuu sheegayaa. Hadday xitay qaadato 10 geedi baan sii raraya. Aniga Habar Jeclo godkaanu kala gelaynaa godka. In shuwaalaa loo soo xidhanaya ka joog baan le iminka calanka yara dawacada anaa lahaa soo moogid. Ee la doonaya in dilaalka lagu qaato.
Kow baad ka ahayd waad igala war maamul yaroo wax wey dacwadeena.
Maarata ma xasuusataa? Oo badbaado adee badbaado badbaadada Haba Jeclo.
Taasaynu ku badbaadinaa baad odhan jirtay maamulkiina yar noo sameeyay.
Ma jirto.
Markii Khaatimo la siiyey. Laakiin de waa lagaa dheeriyey. Dacwadii waa taa la sarrifay.
Waa taa dacwo waa la sarrifay, waa la sarrifay, rag baa sarriftay oo yidhi dawacada magteediina waa loo baahan yahay. Balka war.
Waa la baahayey.
Inta shuwala loo soo xidhay dhega dhego. Wallahi Ya.
Waa xaqiiq. Rag de wax meeshaa nimanba horta tijaar noqdayo.
Wallaahi.
Abtigeyna Xaaji Xuseen.
Wallaahi abti, wallaahi waa laga taajiraa waxyaalaha noocaas.
Guuleedii.
Boqor Buur Madow, nimankaasi tijaar bay noqdeen.
Dee waa businessay leeyihiin u tagelaya.
Tijaar weeye maanta, tijaar weeye nimankaas.
Waa inaad appointment u samaysataa. Haddaa imika abtiga ina Xaaji Xuseen kaa maaragtay. Torontuu marfash ku lahaa, soo ma ogin?
Waan ogay, halkaasuu fadhiyey.
May marfash lagu qayilo oo magac weyn buu lahaa, ma ogtahay? Marfash ku leh mooyo ceel iyo wax la odhan jiray. Naanays buu lahaa marfash.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May waxa weeyaan, anigu waxa weeye waxaan leeyahay un war qolalkaa qolalkaa hartii naga tegey, waryaan burcada iminka yara dhisantay.
Walle waa runtaa, walle.
Yaan la jeeri war taa burcada Intay Laascanood baa lagu duulay, taasiyay dumi.
Waa la isku jiidaya. Walle waa dumaysaa, walle anaa kula dee caqliga
Wallaahi inaan cadda gudayna khayr soo wadinoo berri odhan doonaa dab ha la hindhiso cira 2da sano waa lagu daraya haddii la isla gaadho. Boqor Buur Madowna oo halkaas soo fadhiisan oo odhan doonaana halkaasaan joogaayo, waxa weeye ina Maxamed Xaashi baan wataa oo ciidankiisa halkaas safi doona. War ka daaya baanu len.
Ka daaye.
War ka daayo, maamul u sameeyo sidaa Garaad Jaamac ugu taliyey reerkiisii.
Ugu taliya.
Cismaanoo ugu tali oo cadda gudow adna reerkaaga ugu tali oo ka daaye.
Aad baad abta umahadsantahay, aad.
Aad iyo aad baad umahadsantay, shukran.
Waayahay. Soo dhowaada. 3dii malyan 2 malyan baa la siiyey shuwaale.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Sultan.
Aad baan kuu salaamaya, aad.
Salaan qaaliyan hawada kuu soo marinayaa. Waxaan u malaynayaa in 25 maxaabiis la sii daayey, markii Soomaaliyana loo geliyey, islaantiina lagu daray, Soomaaliyana laga dejiyey, ma fahamti?
Waaya, cadar, islaantii cadar.
Ayna kasoo shaqeeyeen Khadra Xayd iyo Ina Geele oo Cabdi Xaashi uu Jabuuti jooga. Markaa filimka Jabuuti baa laga soo dhameeyey, Cirana waa uu iska liloonayaa. Waxba anigu SSC dhaliili maayo, laakiin way maxaabiista si xun bay u bahdileen xagga dharka marka laga hadlayo, ma fahamti?
Waaya, ma dhar iyagii baa dhar haysanoo jamhadee? Maxaa dharka sheegaysa? Waa maxay? Maxay hayaa?
Ay.
Niman dagaal ku jiray Haddaanay tuutaba u soo xidhin.
Wallahi way dadaaleen ba wax. May lacag iyo waxbaa la keenay maalintii dhaweyd meesha. Ra-iisul wasaaruhuna wuu yimiday, kharash fara badan baana ka baa. Waxba dhaliili mayne. Waxaa kaloo laleeyahay Imaaraadkii raadaar buu ku xidhay dee Puntland.
Waaye.
Xasan iyo xuku iyo maxay ahayd masaajid kuxaarana waxba lagama weydiin.
Waaye.
Dee Berberana wuu keenayaa un, in labadooduba waxay u shaqeeyeen waa shaqaalihii Imaaraadka.
Waa gartay.
Taas waxay ka dhigan tahay inay futadoodii Imaaraadka amba tiraba laga hayo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waar maxaa tidhi?
Futadoodii bay iibiyeen. Dani ma isaga hadli kara? Cirana ma hadli karo, soo maa?
Ya.
Cirana ma hadli karo, Danina ma hadli karo, Xasanna ma hadli karo. Waa la dubeeyey madaxda, siraa laga hayaa, soo maaha?
Waan gartay.
Lawana xaqiiqada isku sheegnay, ani hadalka ma jecli inaan
Maya, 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 waxaanuu nimibu waa xaqiiqade, waa xaqiiqade.
Raadaar baa dekada lagu xirtay, mid laga weydiiyey.
Maxaan ku idhahdaaye? Radaar baa lagu xidhaya, maxaan ku idhahdaaye? Oo yaa ku xidhay?
Dee duluc baa ku xidhay.
Duluca, inaa lillahi wa maxaan ku idhahdaa? Duluca kuwii ka soo raacay. Ya ya.
Wuxuu kugu soo shubay sirtuu kaa
Wallaahi billahi, ma biyo gelin baa layga raacay, biyo gelin. Inaa way way.
Weliba waa raadaarkii Yuhuudda. Arrintu ma sahlana.
Ma sahlana wallahi.
Raadaarkii sheegay, waa raadaarkii sheegaya gantaalaha Ruushka uu siiyo Xuutiyiinta Puntland. Hadha xaaladdu weeyaan.
Waa gartay. War waxaad ka warantaa.
Dee ninkan Cirana waxba ma haya. But you wanna know the truth, Sultan, Cira waxba ma hayo. Waa nin meesha laga kireeyey. Wallahi wuu iska hurdaa, iyagaa meesha haysata. Xalli wuxuu haya male. He can do nothing.
Sii daynta maxaabiista waxaa laga go'aaminayaa, waxaa loo marayaa, waxaa go'aaminaya Khadre iyo Cumar Cabdi Xaashaa loo yeerayaa, Xasan baa loo marayaa.
Waa gartay.
Muxuu markaa ka fadhiyaa meesha? Muxuu waa position, muxuu power u leeyahay? Ii sheeg. Ina Geelle iyo Khadra Xayd baa u go'aaminaya kuwa la sii daynayo. Marka intaasoo kusoo gabagabeynaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya, jihaadka wad.
Aad baad u masaabsan tahay abti, aad. Okay, waan gartay. Bal isagoo daba daraawiishtan eryanayaan, waxay maxaabiista sidaa ugu bahdilayaan. Dil baynu isku ogeyni, bahdil iskumaynaan ogeyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxma, waan abti.
Abti, waa ku salaamay, seed abti?
De waa fiicanahay. Dil baynu isku ogeyne, bahdil iskumaynaan ogeyne. Waa maxay maxaabiista sidaa loo gelaya?
Abti, arrinka maxaabiista ee dharka Soomaaliya
Waa maxay? Waa maxay yacyacoodkani? Waxay rifrifkan meesha muuqday.
Abti, anaa kuu abti, horta mid hana lagu qaato. Ninka dad garaad yar baa ka teliyey.
Waa gartay.
Maxaabiis dad garaad yar baa ka teliyey arrinkaas. Arrinkaa waa qaadanay. Waa liqnay. Inaa indhala-aan iyo waali laguma alay. Qofku khaladka waa geli karaa, laakiin inuu qiraadkiisa inuu qiraa fiican. Waa wallahi, waa markaan arrinkaas de social mediaha ka arkay, waa dhibay aniga, waa danqay, qof kastoo caqlina waa danqay.
Waa gartay.
Waayo qof maxbuusa dee macno uu samaynayo dharka loo geliya macno uu
Ma jirtee. Oo reer isagoo maxbuusa u bahdilaadee.
Maya, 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 arrinkaasi dadka sameeyey sidii Muuse iyo mataqaana dadka caqliga yaraa bay u fakireen dadka waxaa sameeyey.
Waa Waay.
Runtaa fiicane. Laakiin sii deyntooda muhim oo mataqaana in la sii daayo aanu bilownay bilaa shuruud ku bilownay waa iyadu waa muhim. Laakiin sharaftii bay gadaal gadaal yani kaga yaraa way ka xageen, way xageen, way xageen.
Waay.
Guud ahaan abtiyow, arrigu waa nabad. Aada caddeeyana waa adiga waata la marayey. Dee tolkay mataqaana Habar Yoonis Habar Jecel, annagu nolol baan u socnay, dhimasho uma socno. Iyagoo hadday askar u socdaan, annagu nolol baan u socnay, mashaariic.
Ah, wallah. Waa sax.
Adduunka mashaariicda lagu kala qaybsanayaan rabnaa inaan wax ka qayb qaadano.
Waay.
Wixii Hargeysa iyo Garoowe iyo Kismaayo iyo
Sax. Waay.
Abti, waa maqashaa?
Ah, hahey abti, wado.
Abti, waad maqashaa baan filaya.
Hahey, waa ku maqlayaa, wado.
Marka adigu qayb aynu maamul meeshana maamul baa ka hirgalay. Manin iyaguna duulaan yeeso soo noqon. Mashaariicdana waan u soo dhaweynaynaa, weliba guumays baanu dhakhaatiir caafimaadka u keenaynaa. Caafimaadka guumays iyo soo joogta iyo baanu keenaynaa.
Waa gartay.
Gabdhaha lumul arooraya ee mataqaanaa cararaya, lagala sii cararaya, lagala sii cararaya. Insha Allahu dhawaan wixii waa usoo dhaweynaynaa mataqaanaa, maadaama kuway sheeganayaan ay dayaceen. Annaga wax ayagay nala cunayaan, annaga dhakhaatiirta ha yimaadeen. Oo nabad hanoogu, nabad hanu kula wada noolaano. Dowladdana waa ictiraafsan tahay. Arrinkaasna cimaamadeedaanu bixinay, suldaanku mataqaanaa cimaamad baan ku saarnay. Waa yacyacood, waa yacyacood, sanadkaa waa qaadanay.
May mar haddaa cadarba soo dayseen, arrinku waa wanaagsan yahay abti, ee maryahaasunbaa yara rifrifsanaa.
Waa wax wallahi abdi, qof kastoo damiirka dadka mataqaanaa qabiilku macna ma sheegay, damiirkaagu wuxuu diido.
Ha ha
Waxaad adigaba jeclayn lagugu sameeyna qof ku samayso waa Wax la qaadan kara maa, wax la qaadan kara maa.
Dee waa run.
Waxaan kaa bartay horta markaan doonayo inaan arrin qaato, nafsadayda horta marka hore eegaa.
Dee waa run.
Isweydiiya. Waxaan aniga ii qalmayn dadka uma
No, wax abtiyow, waxaan anigu diiday inaan nin ku qasbo.
Ma jirto.
Inaan wixiisana qasbo hayga sugi.
Ma jirto, arrinkaas waa kaa qorat, waa arrinkaa waa qaadan, cimaamad baan ku saaray.
Waa yaabtay, waay. Guddoon, guddoon, aad baad u mahadsantahay.
Aya.
Waayahay, Intuu waatan darwiishadiine bal maanta xaalka laga guranayaa maante.
Hello.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa, abtiye, waan ku salaamaya.
Waaye, waa ku salaamayaa naabti.
Oo maxaabiista sheegaysa waxay? Ana waxaa ma arkayna sheegin la bahdilay.
Inaa lalaaya doonaysay macal.
Waa la sii daayay miyaaba?
May gebi may 25. Islaantii Cadar ku jirto.
Okay.
Cadar, islaantii Cadar.
Ha.
Ee habaryarta ahayd ay ku jirto hogaaminayso.
Okay. Horta anigu ma mashquul bayaraha maba eegino. Markuu ka hesbay ra'iisul wasaaruhu hadlayay ee maalintaas habeenkaasa ka wiswisay, habeenkaasaa bay igu dambeysay.
Waa garta.
Ka odhe.
Haye.
Marka meesha horgalladii Hargeysa iyo Garowe iyo Xamar hambooyinka ka cuni jira waa meesha qabsaday.
Waa garta.
Kowdhe.
Haye.
Meeshii dadkii meesha ilaa meel la nadiifiyey bay iyagu yimaadeen, dadkii oo boqolkii mo iyo abwaano iyo maati lagu laayoo dhan.
Haye haye.
Iyaga maxaa la yiraahdaa, iyagaaba safka hore taaganba.
Waa garta.
Marka meel kalaaba laga go'aaminayaaba, Xamar iyo Jabuuti baa laga go'aaminayaaba riwaayadaha, ma garatay?
Waa garta.
Meesha maxaa la yiraahdaa, mashaariic alla fududaa reer kolkay, subxaan Allah, fudaydkii waa fudaydkii waxa la siiyey 9 baa la siiyey, 9 fudaydkii Soomaalida. Marka kole anigu waan yaabanahay abtiyo kowde. Marka dee waan arki doona bal meesha ka dhacdo. Mashaariic baa la siiyey, marka ma dhiiggii dadka iyaga, marka mashaariic yaroo dhagax yaroo meel la dhigay oo wuxuu noqon doona wax la dhigi la samayn doona aanan garanayn baa lagu bedeshay miya? Sababta tahayna maxaabiistan way loo sii daayay, maxaabiista waa meesha ugu dambaysa.
Sax, ilay lamaba ilay lamaba
Sababta loo soo daayay sababta loo sii daayay waxay ya
Maxaabiista waxa ka horeeya heshiis xabad joojin.
Haye, nimankan artiyo meeshii wax wallaahi billahi meeshii horgalladii baa qabsaday, horgalladii Hargeysa iyo Garowe iyo Xamar ka cuni jiray hambooyinka reeraha madbaxa baa qabsaday.
Waa garta.
Xitaa habeenkii dhawaday hadlayeen lama soo hadal qaadin, lama soo hadal qaadin dadkii dhintay, lama soo hadal qaadin dadkii maxaa la oranaya heedhe oday xuna wada calool weyna iyo xaas wada eeg baa hadlayay, ma garatay? Kii ayaantii kii ra'iisul wasaaraha lagu sheegayena ayaantii aniga halka ka lahaa kuwii hore daaradku meesha ma tegi, waxay moodaa inuu dhegaysanayay, maana xusuusiye kalo intii buu isna meesha ka yiriba.
Ahaadee afi.
Kulaha kuwii hore
Afi, dhegaysatee.
Hee.
Waa lays ilay ma ogide, gabadh baa lagu wada fadhiyaa, soo ma ogid?
Waxaan aqrinay maanta. Sax.
Waa la isdhegaystaa, dabadeed hadhowba wixii aad lahayd la koobiyeynaya. Adoo arkaya, been kuu sheegi maayo.
Waxay ku qanceenba midda kale waxaa la yaabaa fiyo waxay kuleeyihiin waa nala aqoonsaday. War oo aqoonsigan qaatiga ka taagnaan oo ku nacna Hargeysa noo yimaadeen.
Diriya daabaan maaha aqoon, waxaan way ka helaanbe wax dadka lagu seexiyaa la doonaya. 34 sannadood yaa reer dhan lagu seexinaya beenta. Iminka haddaad tiraado aad wax u sheegto, wuu kula dagaalamaya, wuxuu kuonayaa aan seexdee been ii sheeg. Haddaan iminka been u sheego, saaqinta halkaa istaago, Allah inaadeer kaale qadayni, war waxaasaanu kaa doonay inaadan maxaad beri hore saa odhan weyda. Haddaad tiraahdo war waxaan inaga socon maayaana, cadow waa cadow, waa huwan, waa hadda waa xaqiiqadii huwan baa noqday, beentiina lacag baa la siinaya. See la yeelaya wakaas maadaan misa iyadoo galaamaa.
Ha, waxaan aan wixoodiiba intaasoo maxaa la yidhaahdaa dadkii dhibtaas kusoo dhacday meeshan ilaa odayaasha xuna kale ay xaaska u eki meeshan meelahaasay ku cabayeen, hambooyinka ku cunayeen. Markii meeshii maxaa la yidhahdaa ay dhalinyaradii ku maratay iyo dumarka iyagii dhulka joogay ee habeen iyo dhara egtaraha saacadaha shaqaynaya ee berafka iyo qabowga soconayay, Dadkii dhintay iyo dadkii, maxaa la yidhahda, qoraxda weli u taagan iyo boodhka iyo dhibaatada lama soo hadal qaadin. Marka calaa kulli xaal waxaan ka yaabanahay mashaariic baanu siisanay niman sanad u hadhay, Xasan iyo Xamse, oo hal sano u hadhaa isku dhaqaya oo adduunkii dhahaya nabad baanu samayn oo aniga maxaabiistii soo kala deynay oo soo deynay oo
Maxaabiis waa waslaantii cadar.
Ka socoteen.
Abti, maxaabiis maaha, waa cadar, waa cadarkii uu Buur Madow ka ergoonayay.
Hadda dhowr iyo labaatanka sheegayey.
25 weeyaano, waa kuwa abtee macaan qaba, waa kuwa dhimanaya. Ma ile kun baad haysaaye, waa kuwa macaan qaba, waa filin la matalayo.
Ha dile abti, isagu abti, ha dileen, ha ku dhinteen kuwa iyaga. Anuga jeelashay ku dhinteen abti, oo dhakhtarka le xitaa laba saddex baa dhintay, jeelka ku dhintay ee meeshii lagu xidhay oo xitaa la geyn, maxaa la yidhahdaa, aan dhakhtar la geyn.
Iga daayey.
Wow, ha dhinteen dee, annagu ma anaga soo raadsanay, iyagana soo raadsadeen.
Waay.
Meesha horgalaa noo qabsadeen, calad baa ku taala iyagii sijigoodaba.
Ma jirteenka.
Wallaahi horgaladii xunxumaa baa qabsaday ee kale calooshii xaaskaa le. Way abti, wallaahi bilaahi jeelashay ku dhinteen. Waa la soo sawiraya iyagoo xitaa sida u eeg yihiin aad yaabaysa, way dhakhtar loo geyn waayo kuwaas sabab.
Wallaahi abti.
Jabuuti baana qabsatay iyo Xasan iyo Xamse, Xamsihii xumaa ee doqonka ahaa ee dhaandhaanka ahaa aanu moodnay inuu bini aadan soo noqday. Ee maxaa la oranayey, laba mar buu khamadkii ka soo baxay, Xasan khamadkii baqbaqaaqu laba mar buu ka soo baxay. Marka deegaankiisii buu weeraray, markana waa ka aniga intuu noo yimi isku kaaya dhaqay oo lasoo dirsaday, la Xasan baa ka dhex hadlayey oo soo dirsaday. Waxay ku leeyihiin mashaariic baa nala siiyey. Anagu mashaariic baan rabnaa, dadkaygii waa naga maqane.
Sax.
Mashaariicda midda kale ma run inay run noqonaya in kale horta ma la hubiyo, ma runba?
May.
Waxay ku leeyihiin waa nala aqoonsaday, oo ma aqoonsiga u baahnaydeen?
Sax.
Miyaynan awal Soomaali ahayn, dhul Soomaaliyeed joogin? Maxaa aqoonsiga ma Kuuriya laydinka keeno, laydinka soo dhoofiya? Maxaa aqoonsigu muxuu yahay? Aniga sheekadan aanan fahmin.
Sax.
Af Soomaali xumadii annagoo qaati ka taaganoo kuwa Soomaaliga ku hadlay iyo hadda waxaa nagu soo birtay waa la aqoonsaday, waana la aqoonsanaya baa nagu soo birtay. Af Soomaali xumaday kaga dare.
Yaa abti deriska.
Marka bahalaha xunxun iyo xaas iyo kalaab baana qabsatay iyo doofaaro. Aniga xitaa wadankii baan u socday hadda, wallahi inaan tegayn.
Ay.
Wallahi u tegayn iyo billa, wallahi ballan baa Ilaahay ku galay, waaba ka dhaartay inaanan tegin.
Waa gartay, mid ka walaacday.
Haa.
Ay.
Waxaan ka walaacay abtii, waxaan ka walaacay mataqaanaa Dadka fudaydka waa fudaydka uu la abuuriya waana iyamaa weyn, la xawla laa Waxaan tahay dadku way arkeen.
Ha. Hada wali abuur baa horreysay.
Aniga habeenkii bay igu dambeysay, habeenkii uu hadlay oo waxay yidhahdeen waraaqihii bay jeexjeexeen oo ma isku situationka hadda taagan iyo ka xilligaa taagan ma isku mid bay ahaayeen? Maxaa uu isugu kaaya dhaqaya abti? Niman tegey, nimanaan meesha joogin, markuu meesha qofku joogo. Abti dhegeyso balin yar. Nimanku markuu qofku meesha joogo waxaa doontid ka sheeg. Nimanaan meesha joogin oo markii xaaladda ay joogeen iyo hadda isku xaaladba maaha, isku shaqo maaha, ma isku shaqay ahayd abti?
May.
Isagoo hadda 3 sano joogay muxuu ugu iman waayey? Maalintii dhibaatada ku dhacaysay muxuu ku hadlayey? Muxuu ku hadloo yiri? Annagoo waxaasoo dhan ku ilownay bu annaga hadda isku rabaa in isku kaayo maydho uska giisi meesha noogaga tegayo. Aniga ciil wuxuu iga hayaa kuwan horgalladii kii Hargeysa iyo kii Garowe iyo kii Xamar ba isugu kaayo yimide. Kuwii jamaahiirta sheeganaya xasharaad baaba laga soo qaaday, cayayaanka. Ilaa xitaa xawayaanka waaweyn dadka u doodo, bini aadanka yarada xawayaanka kuu dhindhimanaya adduunku ka dabar go'aya, xasharaadka cidna uma doodo. Waa garatay?
Waan gartay.
Marka cidima soo hadal qaadin, cidi maxaa la yidhaahdaa, wax meesha ka hadlay ma jiraan. Oday xun oo yaxaas u eego bahalkii aad moodaysid inuu sac soo liqay, sac loogisiyabaa meesha ka wada hadlayay. Nacala bacaar, wallahi bilaa ciil khayr baan ku rajeeyaa khayr. Meesha wax Soomaali isma dhaanto, waa dad dhintay, waa dadkan silaa wax ka duwan bay keenayaan meelahan kale.
Ma jirtee, ma jirtee, naf adaa dudaye.
Waa la aqoonsaday bayba ku dhigtay, waa la nala aqoonsaday. Waa la aqoonsaday kulahaa. La xawla laa quwata illa billah. Haya haya abti. Haya, waqtiga ay ku yar.
Waay bax warya.
Inantan abtiga waay baastarad baa tahay. Baax abaa iga xanuunsanaya was tag. Waxaa soo midhama ha ku soo qorina meeshayda cay. Qof cay kara ma jiro, qofku doona wuu hadlaya. Fikrad maskaxdan dadka lama liidin. Ilaahay ma garanaysaa? Run baan idiin sheegay, kii erey khalada qof hadlaya ku soo qorow alamiya jidka soo qabso oo wax ka hadal. Xanuun anagu taaguma hayne, xanuun taaguma hayno anagu, uma hayo taag xanuun ya xanuun taag uma hayo. Aad iyo aad. Marka waxa weeye, waan idin leeyahay nimanyow, in inta la hayo ama reer waliba bal isagu wada hadlo. Habar Jecladu ma wada socoto, Garxajis ma wada socdo, Awal ma wada socdo, Samaroon ma wada socoto, Ciise ma wada socdo, Gabooye ma wada socdo. Bal reer walooba danahaaga isweydii intii isku degaanayba. Bal suwaal baa idinku wareegaya oo le Cumar iyo reer Yoonis baan qaramaynaya. Intuu boho soo kala guray oo jilibkiisa yara keliya la soo fadhiistay ayuu doonayaa reero kalena hadhowna qurluudii xaggaa isu qaada. Wallahi baanan tegaya, anaa kuleh ya anaa kuleh. Hello.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ani su-aal keliyaan wataa.
Yaa.
Su-aal keliyaan wataa.
Haye.
Dood ma wato.
Haye.
Dad isdagaalay, ciidan kala qabsaday, ciidankii weli khilaafaadkooda aan xal laga gaarin, see lagu sii deyn karaa?
Waa khalad.
Marka su-aashaas naga jaahil bixi.
Eeg, waxaad eege ma aha.
Sababta
Taasaan anaa kaa jaahil bixinaya, dabay dhegeyso.
Yaa mas-uuliyaddaas qaadaya damaanad?
Waxa qaadaya nimankii ka yimi Xamar ee waxa sameeyey, waayo markaa maxaabiistu waa halka ugu dambaysa. Halka ugu dambaysa weeye. Xabajoojin baa ugu horeysa, wada hadal baa ku xiga, nabadgelyaa ku xigta, wada fadhiisaa ku xigta, markaasaa maxaabiista la islaafsadaa.
Ha, xeerka adduunka saas.
Dee maxaa xeerka adduun? Xitaa xeerka qabiilada caynkaase.
Ha, eeg, tan labaad oo kale, ninka Xamar jooga ma tegi karaa waa Hargeyso?
Maya.
Gorgorta ma la geli karaa?
May, eeg, meesha filim baa ka socday, aan kuu sheego.
Maya, filimka waa fahamsanaya, Jibuuti ka socda, Cabdi Xaashi iyo Qadre Xeyd waa waxa.
I dhegayso, waxaa loo geliyay calamo buluug iyo diyaarad Xamaraa la saaray maxaabiistii. Kaw sheekeede milka miyaa la sii daayey mise waa filim la matelayo?
Maxaa
Waa hadda abdiyow, hadda horta waad aragtay soomaha maxaabiista? Dee bal daawo, waad qoslaysaa. Xamar baa loo kicitimiyey. Marka Maxamed baa laga haystay mise Hargeysa?
Marka anaga hadda waxaan qiraynaa, mataqaana,
Ha.
Meeshaan waqooyi wax degan oo dhan wax fiyow ma laha.
Waa gartay.
Wallahi xaqiiqda dhab.
Ma jirtee, ma jirtee.
Runna iskuma sheegaan, been bay iskuma weyn.
Abti soniga wixii markii dhowtaan ka hadlay madar, haddaan imika been u sheego, wax allaale waxay adduun hayaan bay siinayaan, soo ma ogid? Haddaan kuu salaamaya aad.
Adiga iyo aaladda iyo asxaabta inta meesha ku jirta ma joogtaba ama inta ku jirta inta soo gelaysaba, aad baan idiin salaamay.
Aad baan ku salaamay.
Maanta dee waxa weeyaan gobolkii Sool waxa u soo hoyatay guul iyo siyaasad cajiiba oo aan kollay anigu dhanka aan ka istaagay waajib ku ahayd. Waxaad arkaysay maxaabiis hooyo cadarna ku jirtay, magaraya cidda ahayd.
Waa reeryoonsi.
Oo waryo maxaa iyadana waadaysaa?
Hooyo Cadar bay yidhaahdeen, mujaahidad Cadar, Cadar mujaahidada si fiican baan usoo dhaweynaynaa.
Iyadaa hogaaminaysa maxaabiistii.
Marka maxaabiistan marka la eego Khaatumo State sida ay loo dhigay, Khaatumo State ma aha maamul ka madax bannaan dowladda Soomaaliya, waa gobol ka mida gobollada Soomaaliyeed, caddaynayana wixii kasta oo kusoo xadgudba, sida imika maxaabiista oo kale oo ay sheegayaan waxaa lagu soo xadgudbay waddankii Soomaaliya. Yaa kusoo xadgudbay? Reer baa kusoo xadgudbay oo qabiil ah. Marka qabiilku waayo? Waa Somaliland. Isaaq waayo? Waa Somaliland. Marka Somalilandnimadii ma Soomaali baa ka dhigtay qabiil mise Isaaq baa qabiil ka dhigay? Taasi waa sheeko dheer iyo laakiin wax ognahay marka laga hadlayo Somaliland inuu hal reer uu yidhaahdo waxbaa soo gelgelaya, hal reer uu yidhaahdo anaga ayaa oo dambaabo, anagaa ah Somaliland. Sidaa darteed waxa weeyaan Laascaanood iyo Khaatumo waxaa ka mas-uula dowladda dhexe ee Soomaaliya, prime ministerkuna uu hogaaminayo. 25-kaa qofi waxay tegayaan caasimadii bay naga tegayaan. Anaguna maamul goboleed iyo gobol ka mida Soomaaliyeed baanu nahay. Marka halkiina la ka xukumayey ayaanu geenaynaa, halkiina laka xukumayey ayaa markaa waxay u dirayaan. Waxay iminka noqdeen Somaliland, waxay noqdeen ama Isaaq wuxuu noqday maamulkii falaago. Falaagooyinkaasa marka waxaa loo geynayaa dadkii ka mas-uulka ahaa ayaa loo geynaya. Marka tunnelka waxaa jira tunnel hoose oo Ciro iyo Xasan Sheikh iyo ay ka wada hadlayeen iyo Xamsiloyo soo kaxay, halkaasaa lagu wareejinaya, sidaasaa Hargeysa loo geenaya. Haddii waxaanay ku caddaynaysaa, waxay yidhaahdeen annagu shuruud kuma xidhayno. Almacnaa waxa weeyaan annagu dadkan dee lama dhiil garanayno, annagu Soomaali baanu nahay, dowlad baanu leenahay, madaxweyneaanu leenahay, prime minister baanu leenahay. Inaan barbar cararno oo aanu anagu sida doonno u yeelno, no, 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 no. Taa waxa weeyaan waa sharci dumis, dowladnimo maaha. Waxa weeyaan dowladda iyadaa ka mas-uula xuduudiha. Haddii aan Soomaali lagu soo xadgudbo oo dadka goonigoosatadu ay nagu soo xadgudubto, wixii nagu dalka degaankayga ku soo dhaca ee meesha aanu anagu intaan ka mas-uul nahay ee gobolka ah ee aanu qabanno, wax aanu hayno, waxaanu u dhiibaynaa dowladda sare ee maaragtay Muqdisho fadhida. Marka processkii dowladnimada ayay qaateen. Kuwana maxay qaateen? Jabhadnimadii iyo time tigerkii maalintii dhoota ka warramayay. Exactly filinka sida aan u arkay unba u dhacaysaa. Kama caqli badna dadka, caalam qeybna ma ihi, laakiin historygan adduunka horey usoo martay noocaas oo kale. Waktigu uu ku saacidi, haddii uu ku saacidi, haddii aad ka faa'iidaysan wadana isagaa ku jaraya. Isaaq haddaynu nahay, waktiyo badan oo fiican bayna soo maray, waktiyo badan oo Soomaaliya badbaadin lahayd bayna soo maray, waktiyo badan oo aynu dadku inoo maaragtay wax inaga dhegaysanayeen bayna soo maray, nala majiiranaya baynala soo maray. Tii waynu ka faa'iidaysan weyno, waynu ismahadino, dadkaba waxaynu ka dhignay dadaan caqli lahayn, xumaan ubadkeenii baynu ku korinay nacayb iyo xumaan. Horena waxaan kugu sheegay dadka reer Khaatumo dadkooday dhisayaan. Miyaad aragtay ayagoo iminka fadhiya ka daba qaylinaya? Miyaad aragtay ayagoo le waa khalad, maxaa 25 kale 25 kale loogu bedeli waayo? Waxa weeye shib. Halka innaga mafrishka iyo kujare iyo shaad iyo mid kaloo xujida iyo habar walba ay maamulkoodii ay xukumaan oo maamulkoodii uu ka baqayo inuu sida saxa wax ugu sheego.
Iminka matalanba Ciro, madaxweynaha Somaliland, wuxuu yidhi ma yeelayno maxaabiis Muqdisho la keeno. Ma runtiiba mise waa beentii? Waxa weeyaan runtii maaha, laakiin wuxuu u sheegayaa shacabka 90% waxa ay jecel yihiin waxa uu Ilaahay nacay oo uu nacdalay, oo waa maxay? Waa beenta, kadibka. Qur-aanka intaasoo aayadood intaasoo jeerbaa beenta iyo khiyaaliga iyo kadibku u caayay. Israa'iil maxaa lagu nacay oo qur-aanku ugu soo degay? Kaadibiin bay ahaayeen, beenalayaal bay ahaayeen. So marka waxa weeyaan inuu u sheego intii ay rabeen, otherwise isagay dhibaato ku tahay. Muxuu hadli waaye, muxuu hadli waaye? Laakiin xagga kale nidaamkaa iminka socda war iska soo daaya 25-ka. Hadhowna annaguna waxaan odhanaynaa war ceeb bayna ku tahay, caynkanay nagu tahay. Babe geel noo Laascaanood may keenayaan? Ma keenayaan, Muqdishay keenayaan. Adeeg markaasay waxay odhanayaan laba dowladood baa wax kala qaatay. Laakiin markaa maxaa ku hoos jira? Ayay Khaatumo maxay markaa ku jirtaa? Soomaaliya ku jirta. Laba dowladood maxay tahay? Dowlad ay Somaliland maxay isku sheegtay? Somalilandna dowlad bay isku sheegtay. Laakiin aas-aasku waa maxay? Waa qabiil weeyaan. Marka waa qabiil xoog weynaaday oo cashuur qaatay oo ciidan samaystay oo maamul samaystay oo intay degan yihiin awood ku leh. Dee dad ummad meel degana lama xasuuqi karo, lamana baabii karo, lamana dili karo. Taasina hore adduunkuu soo tijaabiye. Maxaa la yidhahdaa, Gaza ayaad waxaad aragtaa Maraykan iyo Western oo dhan iskugu tegeen oo weli nool. Daarta daar waa jijibin, laakiin ruuxadda ma jijibinaysa. Haddii uu Cira soo saaro maxaabiis uu yidhaahdo annagana waa markayagi waa kan, waxa weeye khasab inuu geeyo Muqdisho. Waxaa loo qoosgeynayaa dadka ilaa hadda laga dhaadhicin laayahay galbatay waar Sool kala dhimateen, waa isku dhimateen, waana kala dhimateen, sidii Jabuutaawi uu sheegayey. Halkaana inaga ayaa geynay. Dagaalku waa dhaca, laakiin waxaa xun jaafajiriqa, ka daba hadalka, iska maaragtay aflagaadada qofka nacayb mooyaane wallaahi waxba kaga qaadaysa. Haddaynu iminka islayno Suldaan Dubow oon gacanta iskula tagno oo aynu kala dhaaqno, maalinta dambe waxa la huba 100% inay gacanta issaarayno. Laakiin ta aan islayno haddaan mar walba gidaar walba been, mushaafajiriq, cay meel walba kula taaganya, nacayb xun ayaad ii qaadaysaa oo aadan wax damba igu darsan oo aadan xataa salaan masaajidka aan iskugu tukan ayay keenaysaa. Taa maxaa koosgareeyey? Anigaa koosgareeyey. Waan dagaalamay. Maxaa haddaba laba ninoo dagaalamay baynu nahay, laakiin maxaa keenay nacaybkan iyo qayladan iyo beentan iyo khiyaaligan iyo waxaanoo dhan? Kale waa edabdaro, waa ashaxumo, waa dhaqan xumo, waa diin xumo. War ninku miyaanu diin lahayn? War ninku miyaanu weynahayn? War ninku miyaanu xishoonayn? War waa maxay waxaa ka soo baxaya? Marka xataa xaggii Ilaahay iyo shacabkuba aday ku raacayaan. Waa sababta Soomaaliya oo dhan cadaan iyo adiga arkayay.
Ay Camuud ka qaxeen laga qaxiyey.
Ya.
Adiga arkaya Camuud in laga qaxiyey.
Ha, waa tii laga baktiyey. Waa Tog Wajaale, waa adiga arkay ganacsigii tamaandhada reer Khaatumo sidii loo gelayay lahayd, islaantu lahayd walaanaha baabuurta watee, baabuurteeda qalabka alaabta ku qaadanaya ee loo diiday lahaa baabuurta Somaliland baad ku qaadaysa. Somaliland waayo miyaanay iyadu ahayn? Waa intii aanay maaragtay Laascaanood aanay meesha ka bixin, aan dabada lala soo gelin. Maya, waxa alaabbaad ka soo iibsanaysa Laascaanood. Bal dadkan inay waxay soo mareen, inaga waxbaynu sheeganaa. Inaga intan Burco ka qaadno alaab, dee Garowe kagama cashuuri jirin oo mara jirin. Inagu waxaanu samaynta alaabtu timaado wax whatever ee Hargeysa ay kasoo baxdo Laascaanood, beer markay marayso ayaa la cashuuraya. Oo waayahaye, miyaana Laascaanood ahayn meel Somaliland ka tirsan oo gobolka Sool la yidhaahdo? Taan waxaynu caddaynaynaa inaanaynu rabin ee khariirad ahaan ku buuxsanayno ee dadkana in la caburiyo, ka guuraan, ciidamo ku beerano. Bolisigiina taasu ahaa.
Dabadeedna ninka Dhulbaantee u dhashay iyo gabadha Dhulbaantee u dhalatayna ay ka niyad jabaan, ka guuraan, inta itaalka yarna aynagayna xaamiyad inoo noqdaan oo inoo joogaan. Taasta bolisiga aynu ku fashilanay ee aynu wadanay kaasuu ahaa. Haddii aynu bolisigaa mid ka duwan hayno, dee alaab ka soo qaaday Laascaanood, Laascaanood baan ku cashuuri lahaa. Marka waxaan lahaa xataa haddii Garowe ka timaado ee Laascaanood timaado ha lagu cashuuro, all the way Burco ayuu iman lahaa, Hargeysuu iman lahaa, dal isku furan buu noqon lahaa. Laakiin dal alaab baad Tog Wajaale ka soo qaadanaysaa, Laascaanood baad keenaysaa, waxa lagaga cashuurayaa beer baa lagaga cashuuraya oo xaggaan geenayaa magaalo kamida Somaliland baad leedahay. Hargeysa iyo Berbere marka aan soo marayo waa free. Adaba u fiirsanaad, yani inagu khaladaadkeena ma eegno. Waxaasoo dhan baa nolosha dadkani waxay haystaan nolol taariikh dheer. Taariikhdaasi haddii ay dad xun yihiin, maalin walba ku qunuunici lahaayeen, masaajidaday kaga hadli lahaayeen, banaanaday kaga hadli lahaayeen, tiifiyaday kaga hadli lahaayeen. Kii xataa ayaga kaga hadlaa 2 cisho, maalinta saddexaad waan u fiirsaday, waxayna warri waxa waa laga baxay, hore uga soco, dadku waa islaayaan, adeer, adeer macan, inaga daa waxaaso, because ma rabaan inay dhaawac qalbigooda iyo maskixiyan ayagu isdhaawacaan. Hadda u fiirso, marka halkaasay ayagu haddii way ka badbaadeen oo may sheegeen wixii allaale wixii lagu soo sameeyey. Guushan maanta la gaadhana maba gaadhinba, mabay gaari lahayno. Xataa ummadda Soomaaliyeed baa iska daajinabay kale iyo dowladaha kale ummadda.
Marka waxa weeye xaqiiqada in laga galgasho maaha. Waxaan la yaabay oo la fajacay ninka baho kala kaxayn kala kaxeeyey aad arkayseen ee ihiidiisa yar goonnida ula shiray ee Cumar iyo Reeryonis la waan idin qaramaynaya ee ku soo qaatay dilaal ee shuwaladu soo xidhay Caynaba. Cajaayib ee hadhowna xaggan Qurulugudka socda, dilaal iyo malaal iyo shuwaallo. Waa ninkaa dawayadii caayaya ogaada, waxaasaa reerka horkacaya. Reer bo'ow yaa kule, annaga maaha, annaga maaha, shaqo kuma lihin. Yaa intaasaan saaka ku soo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelyo isarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.